Muqdisho xalay waxaa ka dhacday ceebtii adduunka. Waxaa mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, laysugu yeeray dhammaan saaxiibada amaba asxaabta public figure-ka ama caanka, hadba sidaa u taqaanin, hadday TikTok leeyihiin, hadday YouTube leeyihiin, adigu dhammaan dhalinyaradan baraha bulshada kasoo muuqata. Kadib waxaa dhacday halkaas markii laysugu yeeray dadka la casuumay waxaa ka mid ahaa Dayax Dalnuurshe oo isaguna halkaasi looga yeeray. Dayax intuusa meesha imaan waxaa meesha horey usii joogay fanaaniin Nimcaan Hilaac ka mid yahay iyo tiim ay isaga ishayaan oo Goodgeesay wiilka lagu magacaabo uu isaguna ka mid yahay, iyo dhalinyaro kaleoo fara badan oo aysan isla hadlinoo dabcan wejiga laysu bedelo. Haddaba maxaa dhacay markii laysugu yimid maqaayadan laguna casuumay dhalinyaradan? Dayax Dalnuurshe waxaa la sheegay intii uu jidka kusoo jiray in la wargeliyo, loo sheegay in tiim aysan isku fiicnayn oo baraha bulshada oo hebel iyo hebela dabcan la yiri oydan isku fiicnayn baa halkaas jooga, sidaas ula soco. Isaguna waxa uu yiri dabcan dee nin walba qof baa casuumay, waxna kamuusa soo qaadinay, sidiibuu meesha ku yimi. Waa sida wararka xogta rasmiga aan ku helayno. Markuu halkaas soo gaaray, Goodgeesay iyo tiimuu hogaaminayo ayaa waxa uu yiraahdeen, weliba hortiisu ka yiri ayaa la yiri sida saxda ah, hase yeeshee Dayax mar uu qoraal soo qoray waxa uu yiri aniga cid horteeda ka caytanta ma jirto. Goodgeesay waxa uu yiri baa layiri meel aniga laygu casuumay ma dulqaadan kara in khaniis looga yeero. Dabcan arintaas oo aad loo falanqeynaya baraha bulshada maanta ayaa waxay tahay mid aada u fool xun. Halkaasna waxaa ka dhacay in lagu kala dareero oo dhalinyaro badan oo Goodgeesi uu hogaaminayo oo fara badan inay halkaa kasoo yaacaan. Dad badanaa ku jiray oo niman waaweyn oo isugu jira. Bulaal Bulshaawi baa muuqaal soo dhigay isna bartiisa ee Snapchatka, isaga oo gabdho iyo niman isku jira la hadlaya oo leh maxaa dhacay, halka Goodgeesay iyo qaar kaloo meesha joogay la weydiiyey see wax u dhaceen. Goodgeesay wuu ka lexleexanayay, hase yeeshee dad kaloo meesha joogay ayaa waxay rabeen inay ku dhiiradaan waxa meesha ka dhacay oo ahayd in Goodgeesay uu yiri khaniisiintu meesha ay soo galeen aniga fadhi iima yaalo, sidaasna kusoo baxay. Haddaba tiim ku dhinaca Dayax Dalnuurshe ayaa iyaguna waxay beeniyeen ereygaas inuusan Geesay ka oran meeshaas. Hadduu dhihi lahaana dabcan gacanqaad iyo dagaal baa imaan lahaa. Hase yeeshee ilo lagu kalsoonaan karo oo xaqiiqada u dhow ayaa noo xaqiijiyay in ereygaas uu yiri, kadibna uu meesha kasoo baxay. Haddaba dagaalkan Geesay iyo Dayax Dalnuurshe u dhexeeyo oo dabcan soo ahaa wiil iyo abtigiis haddana isku ah, hase yeeshee dhowaan kala xarig furtay, ayaa waxa uu kasoo bilowday kadib markii aada ogeydeen oo raaligelinta uu soo dhiibay Goodgeesay. Hase yeeshee Dayax Dalnuurshe ma uusan qaadan raaligelintaas, sidii ayaana cuqdad layskugu qaaday dagaalkii dabcan qof walba ogaa, hadda dib uguma noqonayni. Haddaba ereyga khaniis ma ahan erey aada u wanaagsan oo qof rag a loo isticmaali karo. Geesayna waxaa layidhi markii uu ereygaas yiri dabcan wuu kasoo dhaqaajiyey meesha oo maba uusan kusii hakanin, wuxuuna yiri ma rabo mana doonayo inaan iska hor muuqano ninkaas jilicsan oo sidaas ereygaas isagoo ku dhawaaqaya. Tiim badan baa lasoo baxay oo rag iyo dumarba isugu jira oo dabcan aysan isku mowqif iyo isku siyaasad ahayn ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Intaa kadib Dayax qoraalkan aad u jeedaan ayuu soo qoray, wuxuu yiri meel libaax soo galay lo'ma joogeyso. Dabcan waa erey maahmaah waaye, dadku qaar hees bay ka dhigeen, meel libaax soo galay lo'ma joogeyso. Dabcan wuxuu yidhi anigaa libaax ah, lo-duna meesha libaaxu soo galo dee dabcan way ka carareysaa oo qof aan aqoon ma jiro. Qoraal dheer oo kaleu sii raaciyey, anaa sidaana anaa sidaana, dhagahadal Snapchatkiisa wax fara badan buu soo dhigay. Dabcan waxaa u muuqataa haddana in dagaalkii laba kacleeyay oo baraha bulshada uu ka qarxay horey u socday oo mar walba Dayax iyo tiim ay isku dheganaayeen. Adigu ra'yigaaga iyo ereygaa sidaad u aragtid nala wadaag, qaybta hoose commentigana nagula wadaag, waana kuu mahad celinay.